Cabdifataax Cabdilaahi Bashiir waa wiil da'yar islamarkaana dhigta dugsiga sare ee degmada Arabsiyood. Cabdifataax ayaa ah wiil naafa ah, taa beddelkeedana subax kasta waxbarashadiisa kasoo doonta masaafo 2 kilomitir iyo badha. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland oo kaashanaysa hay-adda CARE ayaa soo gaarsiisay gaadiid u sahli doona inuu si fudud waxbarashadiisa u sii wato. Saraakiisha wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiin ka socday hay-adda CARE, guddida waalidiinta, maamulka waxbarashada ee gobolka Gabiley iyo degmada Arabsiyood ayaa dhammaantood u mahad celiyey mas-uuliyiinta ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo saraakiisha hay-adda CARE uga mahad celiyey sida wanaagsan ay uga soo jawaabeen baaqi ay hore ugu jeediyeen in ardaygaasi loo fidimiyo gacan si waxbarashadiisa usii wato.
Iskugu nimidnay xafladda aan ku wareejinno ardayga la yidhaha Cabdilaahi Cabdifataax Cabdilaahi Bashiir, oo in arday kale ka soo riixi jiray masaafo ilaa 2 kilomitir iyo badha oo qarka, oo ay naga caawisay wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda CARE. Gaar ahaan waxaan aada ugu mahadnaqayaa hay-adda oo barnaamijka ka dhigtay barnaamijkii labaad ee ay dugsiga ka fulisay isla sanadka, iyadoo marka horena noo keentay kuraasi saddex fasala. Aad baan ugu mahadnaqayaa hooye Faadumo iyo agaasimaha Cabdishakuur Maxamed. Aad baanad mahadsantihin. Intaa ka bacdi waxaan halkan uga mahadnaqayaa oon doonayaa madaxdayda horteeda inaan ka qiro guddida iskuulka oo habeen iyo maalinba u taagnaa, igunala taliyey baahida koowaad inaan ka dhigo gaadhigaasi iskuulka markii la weydiiyey maxaad u baahantihiin, maadaama halkaa arday oo masaafadu ku fog tahay uu iskuulka joogay. Aad baan idinku mahadnaqayaa madaxda iyo martida sharafta dhammaanteed isku timida. Intaa ka bacdi waxaan halkan ka dardaarayaa ardayga iyo waalidka inay gaadhigaasi u ilaaliyaan ardayga si ugu dhammaysto dugsiga, ilaaladiisa iyo daryeelkiisa in laamida ay ka ilaaliyaan. Waxii kale ee loo qaban karo ardaygaasina in loo qabtaan ka codsanaya madaxda, maadaama ardaygu ahaa arday marka hore soconayey ilaa fasalkiisii lixaad, fasalkii toddobaad oo xanuun ku yimiday oo lafta dhabarkaa oo ardaygu u fadhiistay. Waxaan leeyahay intaan iloobina iga raalli ahaada. Aad baad mahadsantihiin.
Waxaan ku faraxsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ardaygaa yar maanta maxaan ku dhahday loo keenay gaadhiga ayaan ku faraxsannahay. Waxaa kaloo maxaan ku dhahday halkan ka sheegayaa, allahuma salli calaa Maxamed, baahida dee iskuulku inay fara badan tahay, hay-adduna ay ku mahadsan tahay waxay noo keentay iyo wasaaradduba. Waxaa lanoo ballan qaado noo maqan inay jiraan inay insha Allah intaana ay dhammaystirantaan halkan ka filaya insha Allah. Aad baan
Gaadhigaa loo keenay Cabdifataax Cabdilaahi Bashiir, ardaygaa yar ee isagoo socday oo caafimaad qabay dee naafada noqday, maanta xanuun baa ku yimiday. Markaa waa ka aad arkaysaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa horta inuu caafimaadkiisa Ilaahay usoo celiyo oo ka dulqaado. Aad waxaan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad u sugnaatee, hay-adda CARE oo hawshaa juhdi badan gelisay oo baabuurkaa u keentay, isagoo masaafad dheer ka imanayey, dooxa laamiga soo maraayey, qarkasha intuu ka yimaado laamiga soo bilaabayay ilaa halkaa baabuur fara badan oo jaadkii ku jiro oo wax walba ku jiro oo booyada ku jiraan marayeen. Wax weyn bay qabteen, waanay ku mahadsan tahay. Agaasimaha baahida gaarkaa iyo hay-adda CARE aad baan ugu mahad celinaynaa oo mar kastaba la shaqeeya dugsiga. Maanta mahadnaqaasun baanu jeedinaynaa. Kolley wax badan oo kale way nagala shaqeeyaan, waananu ka sugaynaa wax badan inay dugsigan la qabtaan oo dugsigii sare Arabsiyooda. Aad baanay u mahadsan yihiin iyagana, Ilaahay miisaanka xasanaadka ayuu ugu darayaa. Si deg dega ayay uga damqadeen markuu u gudbiyey maamuluhu baahidaa, iyaguna arkeen, indhahoogii ku arkeen. Aad baad ugu mahadsantihiin.
Waxaa aada iyo aadan ugu faraxsanay runtii, wax lagu farxanaa inankaa yar ee Ilaahay naafada ka dhigay isagoo caafimaad u dhashay ee halkaa laga soo riixi jiray, hay-adda inoogu keentay gaarigaas. Horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waanan mahadsantihiin baan idin leenahay, Macaleesh iyo Faadumo Daahir. Waxaan u gudbayaa ardaygan. Horta waa arday ay ka muuqato dadaal iyo lexjeclo aqooneed. Waxaad arkaysaa hadduu nin kale ahaan lahaa ama in badanaynu aragnayba.
Hadday wax yara helaan way iskaga tagaan iskuulka oo iska fadhiistaan oo carruurtaa ku arkayo oo adigoo lagu riixayo adigoo curyaana. Yani ninkaasi waxaa niyadda kaga jirta aqoontaada meel ka gaadh, waanu ka gaadhayaa, Ilaahay iidankii wuu ka gaadhayaa.
Insha Allah.
Wuxuu noqon doonaa dadka dalka hogaamiya. Waalidiintu waa mahadsan yihiin. Waxaa idinla gudboonun inaa bahashaa yar u ilaalisaanoo meesha uu maraya iyo halka maaragtay, xataa waddo yar waa looga samayn karaa, inta yara dooxa laba shaagoo yararoo adag loo sameeyo waa la samayn karaa. Marka hay-adda CARE oo runtii waxyaalo badan waxbarashada kala qabata oo meel walba wax nooga qabata, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Iskuulkan tani uguma horeysa waxqabadkooda. Kuraas bay keeneen, kombyuutaray keeneen, allahuma salli calaa Maxamed, yacni waxyaalo badan oo ay keenaan baa yaalla. Marka iyaga aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Adeer Cabdi Fataax, waxaad yeeshaa dadaal oo waad dadaalaysaaye, waxaad noqon doontaa wasiirka waxbarashada insha Allah.
Hawshu way noo dhan tahay. Intii la odhan lahaaba waa la yidhi, guddoomiyaha degmadaa yidhi, ka gobolkaa yidhi, waalidiintaa yidhi. Ujeeddadaynu sugni waxa weeyaan ardaygaa u baahanaa gaadhiga ee hay-addu ay u keentay inaynu maanta gacanta ka saarno, ku wareejinno, loona ilaaliyo ayuunbaa ujeeddadu ay tahay inu halkan isku nimid. Xagga aad ka dhawaateene xagga waxtarka dugsiga, wax badan baanu dugsiga ka qabanay, wax badanna waanu ka qaban doonaa. Buwaag badan waanu keeno, textbooks kuwii ugu dambeeyey iminkaa loo keenay ee siyaadada ahaa ay codsadeen. Halkan IT gobolkay u yaaleen, halkan IT lab baa jira. Furniture way codsadeenoo waanu keennay. Wixii dugsigu naga codsado ay taalkayga waanu ku dadaalay inaanu keenno, isaga iyo dee dugsiyada kaleba, waayo hay-addu waxay u dhisantahay inay caawiso aqoonta Somaliland. Waxaanay ka shaqaysaa saddex gobol oo gobolkanu ka mid yahay iyo gobollada bariga. Waxaan halka kusoo gabagabaynayaa, waanu idinku wareejinay gaadhigii Cabdi Fataax. Cabdifataaxna wuu fadhiyaa. Gaadhigaa Cabdifataax in si fiican loo baro muddada iminka fasaxa ay ku jirno, aynu fadhino intaan iskuulaha la soo gelin. Waalidkana wuu fadhiyaa, alxamdulilah, hooye aabana way fadhiyaan. Gaadhiga Cabdifataax ha barto intaa fasaxa lagu jiro, haddii Ilaahay hoose uu soo kaxayso maalinta iskuulka lasoo galo, ha loona ilaaliyo. Habeenkiina meesha la dhigayo ha la xafido. Weliba wuxuu u baahan yahay shiraac yar in la saaro habeenkii, oo taa idinkaa ku filan bay la tahay, ama mugo yar bade oo adag oo guudka laga saaro. Aad baa u mahadsan tihiin. Waanaan idinku wareejinay gaadhigii, iyadoo guddoomiyihii gobolka iyo kii degmada iyo waalidiintii iyo sidii dugsiga.
Aniga waxa weeyaan Cabdishakuur Maxamed Cabdi. Runtii isku markii uu dee gaadhigaa yar wax waa hawl, waa hawl. Macnaha kolkii aanu wadnay hawshaasi dee intay lahayd iyo intaan telefoon ka hadlaynay, intaan ordaynay iyo intaan isberber dhigaynay waan xasuustaa. Waxaasna ajirun baa laga helaa. Shaqa lasku diro oo la qabtana ta ajirka laga helun baa ugu wanaagsan, noocay doontaba ha noqoto. Marka maanta waa Ilahay mahadii, iyadoo waalidkii iyo CEC dii iskuulka iyo maamulkiiba ay maanta halkaa mooto u joogaan, waxay muujinaysaa un qiimaha uu leeyahay hawshani. Horta dhammaantii Alla jir ha idinka siiyo intii soo gaarsiisay, intii maqashay iyo intii fulisayba. Markaynu ka hadlayno dhinaceena muslimka, marka kalena waxaynu si gaar ugu sii mahad celinaa dee hay-addii hawsha ay naga fulisay ee hay-adda CARE ee hawshaasi ogolaatay, halkaana inoogu keentay. Anigoo ka wakiila wasaaradda waxbarashada heer qaran, titlekayguna imika uu yahay la taliyaha qaybta special needska iyo qaybta communicationka ama xog isgaarsiinta. Marka horena joogay waaxdaas, waxaan ka wakiilhay waaxdii maanta dheelitirka. Sidoo kale waxaan ka wakiilka ahay wasaaradda waxbarashada heer qaran ayaan halkan matalayaa. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad dadka waqtigoodii halkaas soo geliyay si ay uga qayb qaataan hawsha xafladda. Cabdifataaxyarana waxaan u rajeynayaa guul. Maalin horaan saarnay annagoon dee mooto wadin, maantana dee waxaan rajeynayaa iyadoo kasii badanaya insha Allah mar labaad iyo mar saddexaad isugu nimaadno. Madaxdan mar labaad u mahad celinaya CARE ka socda iyo wasaaradda waxbarashada gobolka iyo heer degmaba. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi.
Anigu hadalkaygu wuxuu noqonayaa uun mahadcelin, oo waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Maamulaha dugsiga, gudoomiyaha waxbarashada degmada iyo gudoomiyaha gobolka, agaasimaha iyo hay-adda CARE aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Wallaahi inankan dhibaatada naga haysato soo kaxayntiisa iyo dee masaafo intaan leegoo laba qof maalin walba isa soo daba soconayaano, mararka qaarkood roob jiro oo waddadii ay iska halis tahayo, dhibaato badani ay jirto, oo wallaahi aanu aniguba aada uga warwarsanayn. Alxamdulilah, maanta oo lanaga soo furtay wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda oo labadooduba iyagu iska kaashaday ayaa naga soo furtay maanta oo gaarigaa loo keenay. Si weynna waan ugu mahad celinaynaa.
U keentay mootadaa yar ayaa mahad gaara leh. Sidaa aad sheegteenna dee kulle waxaan u malaynayaa waa wax qiimo lahoo intuu doonaba ha lahay kaatee maanta baabuur Mercedes way ka qiimo badan tahay marka aad eegto waxa ay daboolayso kolkaad eegto. Insha Allah dariiqa xataa uu marayo waxaan ku tashanay haddii Ilaahay nagu sameyn inuu ka bedelo ya oonu guddi iyo waalidba iskugu tagno. Taasi waa taasi insha Allah. Hay-addan CARE dee way ku mahadsan yihiin, moogtahay, hawsha ay soo qabteen, inkastoona hawlo badanoo dugsigan dahayacoo ka muuqdana uga fadhino, oo waxyaalaha aanu xataa wasaaradda gaadhsiinay ay ka mid tahay in aanu dugsigani lahayn male toilets, yacni qofku halkuu xaajo ku dhammaysto inaanay lahayn. Waa lanaga ballan qaaday, laakiin dee qof kolkuu isagu baahan yahay hadiyo goor waxaa in loo dedejiyuu rabaa, moogta ya. Marka dee hawlo badanna waanu ka wadnaa haddaanu guddida nahay iyo maamulka iyo magaaladuba. Hawlahaasina dee waxaanu filaynaa in maamulka iyo agaasimayaasha iyo dee ma garanaysaa waxaanu ku talagalnay iskuulkaasi inuu noqdo bilicda Gabiley haddii Ilaahay ka dhigo ya. Gudo iyo dibadba waanu u hawlgalaynaa, waanaanu ballan qaadaynaa ya. Waxaanaanu leenahay dee hay-aduhuna inay wixii ay karayaan ya si dhaqsale nooga taageeraan ballanqaadkiinaasi oo dhaqso ah haddii Ilaahay idhaahdo.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.